يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena videoyaasha hore waa ka gedisan yahay. Maanta waxaanu sameynayaa cabitaan kulul oo waqtiga qaboobaha la cabo. Cabitaan waxa waaye kulul oo ku kululeynayo, aad iyo aadna u macaan, maadaama hadda waqtigii qaboobaha aan ku jirno. Cabitaanka marka asxaabta waxa waaye laba nooc. Mid waxaan ka sameynayaa kastar, kan kalena waxaan ka sameynayaa bariis. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Videoga intaan u gudagel, waxaan idinka codsanaynaa videoga inaad like noo dhahdiin, like-ta aad noo saartiin insha Allah, like-ta aad noo badisiin. Haddii aanugu cusub tahay oo marka hore aan soo booqatan, waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe ka taabo, bellka on ka dhigo ama gambaleelka furo si videoyaasha cusub oo soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Marka hore waxaanu sameynayaa cabitaanka gastarka aan ka sameynayo. Gastarka waa kana asxaabta, noocan waa noocaan isticmaalaya. Gastarka noocyo badan oo ku imaadaa, noocaana hadda anaa isticmaalaya. Digsiga marka waxaa kusoo shubanaya laba qaado waaweyn oo kastar ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaya laba qaado oo sokor ah. Isla qaadadii oo kastarka aan ku cabiray aan ku cabiraya marka sokorta laba qaado waaweyn waa iyadana oo sokor ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vanilla. Vaniladana korkaa uga shubay, qiyaastii waxaa waaye adi hal qaado oo vanilla ah. Waxaa kaloo u baahanahay oo ku darsanaynaa heel shiidan. Heelka shiidanna waxaan ku darsanaynaa qaadada yarta afkeeda hore. Vanilada iyo heelka markii lagu daro kastarka, maasha Allah, kaal iska arag, carafta waa yaabaysaa. Marka waxaan ku darsanaynaa vanilla iyo heel, labadaba waa ku darsanaa, waa isticmaalaynaa insha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa 3 bakeeri oo caano ah. Kadibna waxa waaye dabkaan saaraya, laakiin dabka intaan saarin ka hor si fiican isugu qasaya, calashaan waxaan ku shubnay gastar. Gastarka waxa waaye kuskus oo sameynaya asxaabta. Laazim waxa waaye intaan dabka aa saarin marka hore inaa qastid waaye, si fiican aa iskugu qastid caanaha iyo sokorta iyo gastarka, si fiican aa isugu qastid. Kadib markaas aan saaraynaa dabka insha Allah. Waxaan ku karinayaa dab dhexdhexaad ah, waana walaaqayaa. Walaaqitaanka in laga joojiyo ma aha, la ina waxa waaye gastarka hoosoo ku dhagaya, hoosoo fadhiisanaya, laazim in la walaaqo waaye si oo yacni oo kuskus u sameynin. Marka waa walaaqaya si toos, yacni marka joojinaya walaaqitaanka. Waxaa jira asxaabta video hadda kahor aan soo sameeyey, yacni sanad inay kasoo wareegtaa umaleynaya, saanoo kale aan soo sameeyey gastarka. Iyadana waxay ahayd waqtigaas waqti oo shitaa ay aheeday, yacni waqti oo waxay ahayd qaboobe ah. Gastarka markaas waxaan ku diray xabrashaad ama shanfax, af Soomaali waxaa lagu dhahaa shanfax. Gastarkaas asna waxa waaye channelka ka helaysiin maasha Allah. Waxa waaye asagana waxaa loogu talagalay waqtiga qaboobaha in la cabo. Weliba kaas waxa waaye shanfaxa ku jirto ama xabrashaad aa ku jiro. Xabrashaad waxa waaye carabi waaye, shanfaxna waxa waaye Soomaali waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidooyin badan ay leedahay aa ka buuxo. Yacni waxa waaye dumarkay aad iyo aad ugu fiican tahay. Si fiican videogaas aan uga soo hadlay, waqtiga qaboobahana la samaystaa. Waxa waaye gastar oo kuleelka lagu cabaayo oo xabrashaad leh, aad iyo aad caafimaadka ugu fiican, siiba dumarka aad iyo aad ugu fiican, lafaha u fiican, yacni dadka waaweyn ay u fiican tahay, gabdhaha yar waa u fiican tahay, yacni dumarka hore ay u fiican tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gastarkaasna waxa waaye channelka ka helaysiin asxaabta, haddii hoos aa u degtiin waa ku arkaysiin insha Allah. Khalaas way haddana asxaabta waa noo bislaaday cabitaankeena oo kuleelka aan ku cabeynay maasha Allah. Markaan diyaar oo noo yahay, jaahis waaye. Haddana labadan bakeeri aan soo diyaarsana aan ku kala shubanaynaa maasha Allah. Waxuu noogu soo baxay cabitaan murakis ah, aad iyo aad u macaan, aadna u caraf badan. Haddana waxaa ugu dambeeya aan korka uga shubaya waxaa waaye buskud oo soo jijibiyey, labadoodaba korka aan uga wada shubaya maasha Allah. Waa kaas asxaabta, ugu dambeystii saasoo noogu soo baxay cabitaan maasha Allah aad u macaan badan, aadna u caraf badan oo kuleelka aan ku cabeyno waayo, kaaliska arag ah. Yar iyo weyna la cabi karo, ilmahana la sii karo, ilmaha aaday weliba uga helayaan, aaday u jeclaanayaan maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Haddana waxaan noo sameynayaa cabitaanka kale. Cabitaanka kale asna waxaan ka sameynaya laba qaado oo bariis shiidan. Waxaa kaloo kusoo dirayaa laba qaado oo waraange ah.
Waraangada waxaa waraangada xalwada aan ku darsano oo xalwada aan ka samaysano. Daa'iman waxaan u isticmaalnaa qurxinta. Marka waraangada waxaa waraangada oo xalwada aan ka samaysano. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 2 qaado oo sokor ah iyo qaadada yariista nuskeeda oo heel shiidan ah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa 3 bakeeri oo caano ah. Intaasaan ka sameysanaynaa cabitaankeena labaadne. Haddana waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya si kuuskuus oo nooga yeelan. Dabka intaan la saarin ka hor laazim in la qaso waayo oo la walaaqo si yacni oo dabka marka la saaro oo kuuskuus oo u yeelanin. Marka waa qasaya, si fiican isugu qasaya. Haddana waa kana asxaabta dabkaan soo saaray. Marka dab dhexdhexaadaan ku karinayo, walaaqitaankana maka joojinayo, laazim in la walaaqo waaye. Calashaan waxaa waraangada iyo bariiskaba hoosay ku dhigayaan, hoosay u fadhiisanayaan. Marka waxaa la rabaa in la walaaqo oo walaaqitaanka aan laga joojin. Marka si fiican oo walaaqaya ilaa ay si fiican iskaga qabsanayaan. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah oo far iyo suul ah, calashaan si oo dacam fiican oo u yeeshto. Waxawaaye gastarka ma u baahna cusbe in lagu daro, laakiinse bariiska iyo nashada kan aan ka sameynayn waxawaaye laazim cusbe in lagu daro waaye. Wax yar adi oo far iyo suul inaan ku dartid waaye. Marka insha Allah haddana waa walaaqaya asxaabta, si fiican oo walaaqaya. Ma aha in walaaqitaanka laga joojiyo, in la walaaqo waaye ilaa yacni uu iska qabsanayo oo creamy oo ka noqonayo. Bas waay, haddana khalaas waay. Markaanitood waa noo bislaaday cabitaankeena labaad. Markaan dabkaan ka daminayaa. Haddana bakeeriyaasheena aan ku shubanaynaa cabitaankeena labaad. Waa kaasa asxaabta, saasoo noogu soo baxay. Cabitaan wuxuu kusoo baxay kaal iska arag ah oo creamy ah oo culus, maasha Allah, aadna u macaan badan, sidoo kale aad u caraf badan, maasha Allah. Asna waxaan korka ugu shubaynaa buskud oon soo jajabiyey. Marka wixii adi aad jeceshaha korka ugu shuba kartaa, mukasaraada ku shuba kartaa, yacni loos oo kale ceen ah oo kale ku shubanaysaa, fustuqa ku shubanay, yacni loosyaasha kale ceenka ah markaas haddii ay ku yaalaan ku shubanay, haddii aad rabtidna buskudkaasaa ugu shubanaysaa. Marka buskudkana buskudkii markaas adi aa haystid oo jeceshaha ku shuba kartaa. Marka ugu dambeystii waa taas asxaabta, cabitaankeena saasoo kusoo baxay. Cabitaan waxa waaye oo kulul oo kuleelka lagu cabaayo oo loogu talagalay waqtiyada oo shitaaga eh, qaboobaha markii uu jiro kale. Haddana waa kaasa maasha Allah, cabitaankeena saasoo noogu soo baxay ugu dambeystii, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaa dhammaantiin aad ka wada hesheen insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.